Budhcadbadeedda Soomaaliya waxay kordhiyeen howlgallada ay ku ugaadhsanayaan maraakiibta ganacsiga ee maraysa badweynta Hindiya iyo Gacanka Cadmeed, iyagoo ka faa'iidaysanaya qalalaasaha ka oogan gobolka Bariga Dhexe. Ururada caalamiga ah ee qaabilsan gaadiidka badda ayaa maraakiibta iyo doonyaha waxay u soo jeediyeen inay muujiyaan taxadir. Toddobaadkani budhcadbadeedda Soomaaliya waxay xeebaha dalka Yemen ay ka qafaasheen markab laga leeyahay dalka Tanzaniya oo la yidhaahdo Asana, kaasoo siday shidaal. Markabkani oo ay la socdeen 20 qof oo shaqaala ayaa waxaa lagu haystaa degmada Caluula oo ka tirsan Puntland. Budhcadbadeedda Soomaaliya waxay dib u soo noolaadeen sannadkii 2023-kii, markaasoo Xuutiyiintu weerara ay ku qaadeen maraakiibta maraysa Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas. Budhcadbadeedda Soomaaliya waxay dhibaato saamaysay adduunyada ay abuureen intii u dhaxaysay sannadihii 2008-dii iyo 2014-kii, wakhtigaasoo ay afduubeen tobanaan markab oo intooda badan ay ka qaateen lacaga madax furasho ah oo gaadhaya boqolaal milyan oo dollar. Laakiin dadaallo caalami oo la isku dubariday ayaa budhcadda lagula dagaalamay oo meesha lagaga saaray, waxaana howlgallada hormuud u ahaa Ururka Midowda Reer Yurub, Hindiya, Turkiga iyo waddamo kale.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.